Ha, waxaa la siiyey calanka Soomaaliya.
Oo hadiyada?
Oo hadiyada, ha.
Maxaa Soomaaliya adig kaa galay? Hadiyado kale, ubax, mobile, barfuum, saacado.
Ubaxna waa la siiyey, waxaa la siiyey ubax guduudan, waxaa la siiyey fargal, waxaa la i siiyey wax walbo.
Okay, weligaa iyo Allaha, horta anu waa dareemayaa jacaylo dad baa uga soo baxday, dad baa uga baxay, ma dareemi kartaa? Weligaa ma lagaaga baxa adi?
Ha.
Sax, maxaad dareentay? Dareenkaas nooga sheekee.
Niyohow, niyo horta markii dhalinyaro niyo la yahay, igno qof markuu dhalinyaro yahay, intuusan dee mataqaanaa dee qof ku habboon intuusan helin ka hor, qofka marxalada badan uu mari karaa, moogtahay? Marka waa wax mataqaanaa rag dhan ay ka wada siman yihiin. Dee waa iska xanuun inaad wax qof aad jeceshahay oo mataqaanaa hal mar dee markaa wayso, waa xanuun, ma garata? Laakiin I love, aniga dadka jacaylka wax jecel oo jeclaada ahay, jecelkana waa aaminsanahay, dee jacaylka wax ka wanaagsan.
Jacaylow, jacaylow, aabbaha was. War saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo barta naga daawanaysaan, fadlan si naxariis leh noogu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna cusub. Muuqaalka like saar, subscribe-na saar, gambaleelkana furo si goor walba muuqaaladeenna iyo barnaamijyada halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Ninkan aad arkaysaan waa Jabra. Jabra maanta si dhab aha ayuu qalbiga uga hadlay, wuxuuna sheegay in jacaylkiisa ugu horreeyey uu ku dhacay 2024. 2024 markaad maqashaanna waxaa soo xasuusanaysaan qisooyinka cajiibkaha ee dhex maray isaga iyo Luusina. Xataa hadda heestan hoos ka baxaysa muuqaalka hadda aad daawateen, heestaas iyada ayuu u qaaday waqtigii markaasi ay isku xumaadeen ama kala tagooda uu soo dhowaa ayuu heestaasi si qiirale u qaaday. Marka Jabra si cad ayuu u qeexay in jacaylkiisa ugu horreeyey ay ahayd Luusina Shariif. Marka wuxuuna sheegay in isaga laga tegay oo markaasi qalbiga ama qalbadda la jebiyey. Adiga ma isleedahay ninkan qalbiga laga jebiyey oo jacaylka lagaga baxay? Jabra sidiisaba aan markaasaa u fiiriyay waa dadka jacaylka u nugul ama qalbiga nugul markay noqoto xagga jacaylka. Inkasta oo dadka baraha bulshada ku jiraa aan la dareemin jacaylkooda dhabtaha iyo kooda maaragtay markaasi prankiga ah, laakiin ninkani isaga emotional badan baa ka muuqday. Dareenkiisa inta badan ma uusan qarsan jirin waqtigii ay isla socdeen Lucina. Waxaad wada ogeedeen intuu ka tegay Nairobi inuu ugu tegay Xamar oo xataa hadiyada surprise u geeyey. Waxaan xasuusanaa in uu qolkeeda si keliisa habeen ugu galay oo la isku duubay oo la isku dhegdhegay oo ubaxa minamin meesha waxbaa ka dhacay. Marka isaga waxaa muuna qarsan jirin, mar walba uu soo bandhigi jiray inuu jeceliyuu sheegi jiray, meelahu u wadwadi jiray, mari garawaan ku geyn iyo meel hebland ku geyn buu dhihi jiray. Laakiin qoftan iyadu waa qof gangster, waxaasoo dhan inta badan way ka dhici jirtay. Weligay si cad inta usoo fadhiisatay ma aysan maarata dareenkeeda dhabtaa ku cabirin iyo sida ay u jeceshahay Jabra. Marka daawadayaal, muuqaalka ma sii dheereynayo, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii uu channelka subscribe ku hayn, in aad subscribe dhahdo, nagu soo biirta oo saaxiibadeena ka mid noqoto. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Tan iyo kulanka xigadna ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.